Habar Awal ee Garaad Jaaca Garaad Cali wuxuu habartaa waa isbaranaynaa. Habartaa wax badan baa ku maqan usbuucan, wallaca weeye. Habartaa waxa weeye xog badan baan hayaa. Habartaa, habartii Jaamac sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay ee uu yahay habarta waa isbaranaynaa. Habartaa Habar Awal wax weyn baa ku maqan usbuucan, wallac weeye. Arrintaa alla daawada iyo waxa iyo waxay cunaysa laga kasalo ma jirto, xanuun baabiin bes ayaa loo qoray. 34 sano ayaa la jiraa, 34 sano ayaa la jiraa ummadda Soomaaliyeed oo dowlad la sheeganayay oo jamhuuriyad la sheeganayay. 13 saacadood ayaa waxaa la dagaalamayay shacab aan meel wax uga imanayn, deked lahayn, airport lahayn, saylad lahayn ayaa 13 saacadood la dagaalamayay oo kabaa ku wada aasay, aakhiro u wada dhaadhiciyey oo maydkoodii iyo baktigoodii kaamara iskaga soo wada duubay, godadkoodii loogu galay, saldhigyadood loogu galay, goobihii ay dhufays ku qoteen loogu galay, oo waxyaabihii buwaagtoodii iyo faylashoodii iyo fogyo bagaaryahoodii laga soo qaaday iyo waxaweye darajooyinkoodii laga soo qaaday. Jamhuuriyaddii waxay noqotay Photoshop bay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Reer Sheekh Saxaaqow, godkiina biyo idinku galeen. 34 sana been laydiin sheegay. 34 sano ka bacdi markii shacabkii reer Sool ee lagu soo duulay ay waradeer, ninna gurigiisa lagagama adkaado. Taariikhda lama hayo nin gurigiisa inta lagu jabiyey oo lagaga guulaystay, ma jirto. Hadda ma garateen? Shacabkii reer Sool, reer Laascaanood, 13 saacadood bay dagaalamayeen. Jamhuuriyadda aakhira u direen. Jamhuuriyaddii meeday? Reer Laascaanood ha la weydiiyo. 34 sano ka bacdi caaway run isu sheegaysaa oo Ilaahay kaga sarreeya. Caawa ayay ummadda Soomaaliyeed run sheegaysaa. Daaqadaha uga tuura Muuse, daaqadaha uga tuura. Caawa ayay run isku waraysanaysaa wixii 34 sano beenta loo sheegay carruurtooda. Caawaba caaway run isu sheegaysaaye, balan dhegaysano. Waa bal ku soco.
Asalaamu calaykum adeer. Adeer, hawshii way isbedeshay iminka, way isbedeshay.
Isbedeshay.
Iminka oog dhowr iyo 30 dhaawaca ayaa yaala. 100 wax ka badanna hadda la soo gelinaya, 100 wax ka badanoo badankoodu meyd yahay. De waad garan kartaa khasaare intaa leeg.
Maalda.
Marka waxaa laysoo sheegaya in la leeyahay ciidamadii bay ka dhex qaraxday, ciidamadii guutaba guutan bay ku bilowday, ciidamadii Dhulbahante ee ku dhex jiray in Calibaashe iyo waxaas, wixii Dhulbahantoo dhan guutaba guutan bay ku bilowday baa layidhi. Marka khasaaruhu waddanku crisis buu ku jira, crisis. 100-ka imanka lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu faraha ka baxda, adeer.
Guutoba guutay dhabarka ka toogatay. Ilmaadeerey, Ilaahay baan idinku dhaariye, hadda ka hor ma iga haysaan? Dhulbahante marabi ma noqdo. Marka ay faraha ka baxdo ayay dhabarka kaa wada tooganayaan, dhabarkay kaa wada siinayaan, duburtay kaa wada siinayaan, jeegada iyo duburtay ayay kaa wada siinayaan. Hadda ma garat? Hadda kahor ma idinku idhi? Ninkaasi waa nin Habar Jeclo ah oo reer Burco ah oo dadkiisii xogta siinaya weeye, oo oog jooga, maydkii iyo dhaawicii loogu keenaayo ka warramayo. Wuxuu leeyahay, adeer, xaaladdii waa isbeddeshay, meeshiina waa lagu martay, jac iyo baaruud baa ku dhacay. Wixii Photoshopkii 34-ta sana deele aynu dadka u sheegaynay wixii iscuntay. Wuxuu ku leeyahay ciidamadii Dhulbahante ee Gooja Cadda jooga ee ciidanka ka midka ahaa Somaliland ayaa markay bilaabatay dhabarka ka wada siiyey, dhabarka ka wada siiyey. Caawada caawo Ilaahay, 34 sano ka bacdi, caawada caawo Ilaahay bay run sheegeen. Reer Sheekh Isxaaq runta isu sheegay. Dee miyaa la qaranayaa hadeer? Meesha waxa weeye godadka laysku aasaye, birta layska aslay baa waxa weeye. Waxaa la yidhi haddii foole timaado, haddii foole timaado, guda qarsi ma jiro baa Soomaalida jooga. Soomaalida waa masiiba wey. Caaway ku leeyihiin dhabarka la iska wada siiyey, waxaa la boqolaal baa maydaa la keenaya, boqolaal dhaawaca la keenaya, wixii waa iscuntay, dhabarka laga wada siiyey guutooyinkii Dhulbahantee. Markii ay bilaabatay bay dadkoodii dhinaca ka raaceen oo u hiiliyeen. Qodobkaasina waa qodobkaasoo caaway run sheegtay. Intaas markay halkaa horta way noogu hakinaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fariin reer Sool ay u soo direen Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano. Fariintii baan rabaa inaan gaarsiino, inaan ila gaarsiiya. Thank you, thank you, Generaal Asad Cusmaan Diyaano, thank you very much. Supportigaaga, caawintaada, garab istaagaaga, halganka ka socda Daraawiish ay ka wado Laascaanood aad isgarab taagtay, thank you baan ku leeyahay. Ila mahad celiya. Thank you very much, thank you, thank you.
Taasi waxay ahayd fariin qaana oo reer Daraawiisheed, reer Qaatuma, reer SSC ay iigu soo dhiibeen Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, oo halganka iyo guusha maanta timi qaybtiisa koowaad, furaha guulkeenaha ah, guulkeenaha jibiyaha ah, aakhira udirka ah, qaybtiisa ugu weyn ka ciyaaro. Thank you baan leenahay. Waan iska rida baan u malanayaa xujadaa iyo qaantaa fariintaad ii dhibtan waan gaadhsiiyey. Asadow, adiguna guddoon. Waxa weeye laa shukri cala waajib baan ku leenahay yeelkeeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, bacilaa maalinta iga dulbooyeysay buu yidhi, bac basareysa baga inay tii beerka ka ogsooni. Haddaba garate marka ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni wey Asad Cusmaan Deer. Qodobkaasna waa qodobkaa. Waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeeday, Daraawiish dagaal looga sheekayn maayo, weligeedna ma jabin. Saancaddi Ingiriis ayaa diyaarad u soo kiraystay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa tuu lahaa coomadayal duulayay cadanka keeneen, cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodii. Wixii meede yaa laqay? Daraawiish nimankaa Dhulbahantaa laqay. Haddama garateen, waxaa laqay nimankaa Daraawisheed baa laqay. Caawa waxaan idiin sheegayaa guul bay ku fadhiyaan Daraawiish ku fadhiyaan. Nimankii Gooja Caddaha caawa lagaga heraysan yahay, dhammaan meelihii kalena waa laga soo riixay. Meel walba laamiga Laascaanood marka Garowa loo socdo wuxuu noqonayaa laamiga marka saa loogu soconay wuxuu noqonayaa midig iyo bidix buu noqonayaa, soo maaha? Wixii midig ah oo koonfur kaa qabanay laamigaasa waa laga riixay, bidix baa loo riixay, waa bidixdii baa haddana laga riixay. Gooja Caddaho dhowr iyo toban kilomitir magaalada Laascaanood dhanka waqooyi ka saaran ayay caawa lagu berisiiyey. Halkaase waxay ku haystaan boqolaal meyda iyo boqolaal dhaawac ah. Saddex reer baa dadkaa dhintay ugu badan. Xogtiina halka waa idiin sheegayaa. Dadkooda carruurtooda lasoo qalday, wax badan baa loo digay, wax badan baa la war habar hebelay kala bax, habar hebel kaley kala bax, habartii kaley kala bax, habartii kaley kala bax. Haddama garatay, habartii Ilaahay Qaatumada saloosiyo waxay kala baxday, carruurteeda waa u badbaaday. Laakiin habartii waxa weeyaan dee mooday meesha in laxoox lagu dubayo, wixii ay dhashay waa ku qasaartay, dabkaa lagu shubay. Halkaasaa caawa Gooja Caddaa ina Kaahin iyo waxa weeyaan wuxuush loola socotaa ay kula beriyeen oo kula gobolku ula dhacay. Subaxdiina waa lagu dhadhaarayaa oo isweer baa lagaga hayaa. Qodobkaas lagu noqon maayo oo waa xaqiiqo aan lagaga daba dhufanayn. Gurmadada afarta banaatay ka soo socdaan caawa magaalada Laascaanood 4500 oo askari oo birta calaashaday oo hubka noocyadiisa kala disa midna aanu ka maqneen ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Intaa laba jibaarkeedna waagu markuu beryo wixii ama saddexda ama afarta ama shanta ayay soo gelayaan, iyagoo waxoodii sita, nin walba dhabarka loo soo saaray cuntadiisii, saadkiisii, rasaastiisii, togsigiisii, wax walba, maababka meeshuu ka howlgelaya, xaggaan aadaa, dhab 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 ma jirto. Askari walba iyo unug walba iyo talyo walba iyo horin walba iyo batalyan walba hadayada iyo guto walba maab bay sitaan. Halkaas ka howlgelaysa maabka GPS wixii loogu xidhan waa la isku dhardhaarayaa. Xaggee loo socdaa? Gooja Cadde waxa yaalla in dhab la qabto. Tukaraqna isweer baa laga hayaa, iyadana waxa yaalla in la qabta. Dhab ma jirto, waxa meesha laysu nici maayo, ma laysu naxayo. Qodobkaasna waa qodobkaa. Wuxuu yidhi annagoo taleexnaal jahaa taladii soo qaaday. Maanta waxa weeye annagoo Daawish ah jihaad iyo dagaal taladii soo qaadnay, waana laysku aabray. Waxaa la yidhi halka hadday soo istaagto bahashu lama aqbalo. Waa xaggaan ka baxa iyo faryarada ifur iyo xagganaan ka baxa iyo xaggan ka baxa iyo xaggay ahayd iyo waa kan iyo ma jirto. Meeshaa waa laysku aabray. Aan idinku noqdo, saddex reer baa meesha ku martay maanta. Soomaaliyana arkeen wixii meyd la duubayey. Dhallinyaro hal nin weyni kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa naxay. Mar waa naxay, marna waa farxay. Mar waa naxay oo dhallinyaradaas Soomaalida sidaa loo gelayo waxa weeye aad baan uga naxay ee dabkaa lagu soo guray ee birta laga aslay. Marna waa farxadoo dee cadowgaaga jabkiisa waad ku farxaysaayoo dee ninkii dagaalkaala soo horkajeeday soo weeraray inuu jabay waad ku farxaysaa. Meesha saddex reer baa ku basbeelay. Laxooxdii Habar Awal ee Garaad Jaaca Garaad Cali wuxuu habartaa waa isbaranaynaa. Habartaa wax badan baa ku maqan usbuucan wallaca weeye. Habartaa waxa weeye xog badan baan hayaa. Habartii Jaamac sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay ee uu yahay habarta waa isbaranaynaa. Habartaa Habar Awal Wax weyn baa ku maqan. Isbuucan walac weeye arrintaa alla daawada iyo waxa iyo waxay cunaysa laga kasalo ma jirto. Xanuun baabiin bes ayaa loo qorayaa. Qolada kale ee dhammaatay waa Habar Jeclo. Habar Jeclo meesha iyana waa ku go'day. Reerka saddexaad waa qolo Samaroon ahoo Saylici meesha ku soo guray ayaa iyana ku jirto reerka saddexaada. Warbal yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Wargada biirsay oo maxaad ugu dhimatay Laascaano? Caawada caawo Ilaahay meesha maxaad ugu dhimatay inaad ragacday? Aad baan uga xumahay. Very bad baan leeyahay, very bad baan leeyahay. Meel waxba idiin sheegaa, daaqada uga tuura meesha. Rag baa isku haya, rag baa dagaalamaya, rag baa waxa weeyaan soo waxa weeyaan yirida adan gacaliya, rag baan xoog ku haysanana. Dhulbaanta la haysanaya, dhul Daraawisheed baa la haysanaya. Waa waxaan caqliyadda ka baxsan weeye. Waxaan leeyahay Muusow, Muusow, wixii aad rabtay Dhulbaanta waad ka heshay, Daraawiish waad ka heshay. Cadaabahana la isgeliyey, cadaabaha lagu geliyey oo xaqiiqo ah oo Ilaahay ogyahay, cadaabaha ayaa lagaa waraabiyey. Waa kugu ducaynayna, Ilow, Ilow, Rabbigow, cadaabaa ka waraabi baan leenahay. Haddaba garatay, haddaba jahanaba la geeyo. Haddaad aakhira u jaahato kuwii naarta jiifiya, haddaad aakhira u jaahato jeeniga waxaweye bay rasaasi kaga jiideen. Daraawiish aakhira iisoo dirtay, iska waran. Waxba hadama aakhira waxba lama qariye, waa la qariyaa. Waroy waroy waroy, warkaye, war fogeeye, waroy, daaqada uga tuura, waxba idin kama gelin.